Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, ma isku egi mise iskuma eka? Marka laga yimaado fuustada, Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, Daaradii Harti baa la hadlaya. War labada qof ma isku egi mise iskuma eka? War anigu Daaradii waxa ma aqaan, anigu runtaan sheegaa. Labada qof ma isku egyihiin? Labadaa shaksi ma isku egyihiin? Ninkan AJ Family la yidhaahdo, hooyadiis waxaan kusoo arkay Dalsan TV. Dalsan TV baan kusoo arkay 2021-dii baafinaysa. Hooyo lacag rabta maaha, hooyo wax doonaysa maaha, hooy waxay waa wiilkeedii. Eeg, adduunka waxaa ugu daran hooyo beerka ka xanuunaya inay wiilkeeda soo raadiso. War lacag ma soo raadsan. 2019 miya mise 2021? Dalsan buu dhex fadhiyaa. Qofku markaan damiir lahayn, maalin dhexdaasa qolkiisaan tegey, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Ciyaalka af Soomaaliga ma ku hadlaan?" "Maya, ciyaalka af Soomaaliga ma yaqaanaan," buu yidhi. Ninkani hartinimadii waa ku laandheereeyey. Anigu waa lalcaasi ma taageerayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hooyadee waa jeclahay, maamay soo koraysa weeye. Aabba waxba ma taro, waxa weeye oo ku dhalaa keliya. Hooyo ku soo raadisay oo kuu damqatay oo kuu oyday, no, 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 qabiil uma difaacayo. Waa noqonaysaa ama DNA baa iska qaadaysaa, DNA baa iska qaadaysaa. Ah, fuusta Daahiraa ka dambeeyey. Daahir Omar buu keenay. Omar meen run ahayn? Daahir Omar xaaskiisuu keenay ee ciyaalka weyse. Been bay noqotay? Daahir wuxuu keenay Xuseen Ogaadaan Kibir gabadhiisa. Ma been bay noqotay? Aad noqonaysaa niyo hooyadaa waa noqonaysaa. DNA, we need fucking DNA. Waa lalcaas la taageeri maayo. Mana tihid Harti, Majeerteenna ma tihid, ma tihid Majeerteen adeer. Haba qabiil kama hadlo anigu, qabiil kama hadlo. Maxaa haddaa Majeerteen u sheegtaan qabiil ka hadlay? Gacantu markay kaa goodo xitaa hooyadaa waa noo sheegtay. Adigu gacanta fiidiyada gacanta xitaa waa ka saar. Ma gabadhaasaan ku ekayn? Ejo, ejo, ma gabadhaasaan ku ekayn? Ejo, Ilaahay baan ku dhaartaye. War anigoo Maraykan jooga oo naag caddaana qaba oo ciyaal leh oo sharci haysta oo citizen oo shaqaysta, sabab aan Majeertan anigu u gelayaa maxay tahay? Game miyaa ku ciyaartaa? Ma ku dhiiqaysataa? Ma waxaa lagu yidhi Majeertaan waa qabiil laandheeraa baa lagu yidhi, oo reerka ka dhalatay waa laanga miyaa lagu yidhi? Sabab maxaa? Ileen qabiil xitaa game kuma ciyaarteen. Majeerteen muxuu ku daray? War game xitaa kuma ciyaaro, uma dhooqaysto, kuma kaftamo. Ninkan qisaysaan ka sheekeynaya. Marka ninkan berigii Yantaartu waa niman geri koomba, Yantaartu waa geri koombe. Berigii, ma garanaysaa, ay lasdilayey Raxanweyntii lasdilayey, ayaa waxa dhahay ninkan isagoo 9 jira ayuu reer Cabdille la yidhaahdo, Cumar Maxamuudka ka mid a, oo uu sii raacay oo soo korsaday buu sidii ku sheegtay. Xitaa beri dhaweeto foostada tamadqaa cidda noo keentay. Annaga waxbaan qarin jirnay, al waxaan islahayn been weeye. Foostada waxaa noo keenay Baroon Xarfo. Baroon Xarfaa noo keenay. Wuxuu yidhi filigamkii baa la keenaya. Maxay tahay islaantu? Markaas waxa islaantani waxa weeye ninkan eeji hooyadii. Nimcaan baa yidhi, "No, no, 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 hantaartu waa geri, ha laga dhaco." Siciid laba nin wuxuu yidhi, ninkan Majeerteen way, ha laga dhaco. Soo ma ogin Daahir Cali Sultaan u tegin? Waxay u timi Siciid laba nin oo waxay u timi Baroon Xarfo. Waa bishii shanaad. Marka habarta waxba loo qaban waayey oo laga dhacay oo Daarood ka wada dhunteen oo dheheen dee nimankaas Majeerteen buu sheegtaay, yaynan ku degdegin, ayay Daahir Calis u tagtay. Daahir Calisona waxaa ka horreysay islaantu iyadoo joogta Dalsan TV. War hooyadaa oo Dalsan TV joogta, alla beerka ku xanuunayniyo, waa lacaasi ka war. Islaantii 9-ka bilood uurka kugu siday, kuwa ariyo hore adeer, 9 bilood baa uurka kugu siday, in habeenkaa sigeystaan loo qaatay, habeenkaa inay sigeystaan loo qaatay. Islaanta uurka kugu qaaday 9-ka bilood oo dhibta kusoo martay waa ku baafinaysa oo Dalsan TV taagan, Dalsan TV, motherfucker iyo motherfucker ku aado. Markaasaad leedahay anigu ma ihi Majeerteen, ma ihi anigu Majeerteen ma anigu Majeerteen ma tihid adeer. Harti ma tihid, jireec baa tahay, waana lagu celinayaa. Raxanweynna waa laandheere, hantaarna waa niman geri koomba. Inteen ugu dhumanaysa waryaa? Inteeba hartinimada ku dhumanaysa? Anigu haddaan si kasta adduunku waa ladcaska u neco, weliba hooyada aabbayaashaa la dhabaadil rabo, dhib male, aabba waa nin raga. Hooyada oo ooyeyso Dalsan TV taagan 2021-dii ma la hadli weyd? At least waa la wacaa. Waxaan xariif maa, waa doqon. Waa la wacaa, waxaa la dhahaa, "Hooyo, Majeerteen baan sheegtay, hooyadee baa tahay, lacagta u dir hooyada, lacagta sii hooyada, hooyada lacagta loo celiyaa, waa lagu dhiftaa, dhag waa laga dhacaa la hooyo Majeertanimada iga jexjeex." Najiib Gaadsan baan ugu dhex jiraa oo la ogyahay inuu Gaadsan yahay. Hooyadii buu la hadlay, hooyadiisa Ogaadeena, "Hooyo, ha soo fariisan," buu yidhi, "Ogaadeen baa tahay, waan sheegtaa, game baan ku ciyaara." At least adiga hooyadaa ma la hadli weyd? Xariif ma tihid. Hooyada 6 bilood kahor bay ku baafinaysay, sanado kahor. Wallahi fuusta maaha oo bilaahi. War ma labada qof aan soo ekayn? Maxaa fuusta? Ma qofka iyo walaasha waan soo ekayn?
Ilaahay baana ku dhaarshay, ma isku egi mise iskuma eka? War ma isku egi mise iskuma eka? Niyo maxaa foostaa? Anigu qof kastoo waalid caasiya oo inagumeeda oo hooyadii wasa ah oo sheeganaya qabiil doonan ku difaaco, hooyadaanaa wasa ee dhalay oo inagumeedaa tahay oo helnaara oo hooyadaanaan ka ducaysan. Waryaa, hooyo miskiina ooyeysa, hooyada ma lacag bayna weydiisatay? Hooyada ma lacag bayna weydiisatay? Ma halay caawiya tiri? Ma dhig joojin halay sameeya tiri? No, Dalsan TV bay tagtay, waxay tiri: "Aniga wiilkayga weeye ninkan, hadduu majartan yahayna waa in adeerkayo, anaga difaacanayna." Ha isa soo caddeeya adeer. DNA adeer waa laska qaadaya, halkaasaa laska gelinaya. Halkaa kaaga daran taxa kugu daran. Xalay markuu Dahir Cali soo tegey waa gariirayaaba. Marka su-aal baa la weydiinaya, DNA maska qaaysa? Islaantaan beri keenaya. Haye, ka waran islaantaan? Jo murugada ka muuqata. Maanta wuxuu soo dhigay heestii hantaartu soo dhigay iyo raxaweynta, heestii raxaweynta maanta soo dhigay page-kiisa.